Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya, Bollywood. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Sidoo kaletana saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sidii joogtada dabcan wanaag ku dhaan barnaamijka noola fargashin wax kastoo halkan soo dhigno. Barnaamijkan waxaan ku bilaabnay marka koowaad, waxaa naga sugaysan filimka Beast oo superstarka caanka ee Thalapathy Vijay hogaamiye kaya inaan macluumaadkaas idin kala wadaagna. Maanta waa Beast Day, maalintii filimka Beast. Waxaan dabcan soo qaadan doonaa sheekada filimkan, advance bookingka tigidka maxaa laga helay, sida uu ku furmay maalinkiiskood, maxaa laga rajeynaa ganacsi ahaan. Thalapathy Vijay wuu imaaday. Sidoo kaletana barnaamijkeena ugu dambeeya waxaan dhahnay xalayto, maanta iyadoo dabcan ay tahay maalin shaqo, haddana Tamil Nadu dadka waa la fasaxay. Sababta shaqada looga fasaxay waxay tahay qof kastoo shaqaalaha wuxuu rabaa Vijay filimkiisa inuu daawado. Marka shaqaale aanan maskaxdaba kugu haynin film ka fikiraya halkii ay haysan leed, dhammaan shirkadaha kala duwan Tamil Nadu waxay dhaheen guryihiina dabcan iska jooga, filimkana daawada, tiyaatarka aada, shaqada laga nastay. Britain waxaa la ogyahay fasax weyna jiray Hindiya oo Vijay uu ka faa'iideysan doono. Marka taas waa faa'iido filimka uu haysto Beast. Laakiin marka koowaad aan filino advance bookingka maxaa u suura gala filimkan xiisaha badan. Lacagta tigidka horumariska filimkan laga hadda waxaa lagu xaqiijiyey 32 karoor ayaa dabcan tigidka horumariska laga hela. Waa filimka ugu badan taariikh ahaan ee Tamil iska leeyihin ama Kollywood iska leeyihin, kaasoo lacag waali laga hela. Beast ogaada hadda film goboleed ma ahna, waa film dabcan caalamiya qaabka loo sameeyey iyo hadalhaynta uu leeyahay hogaaminta Thalapathy Vijay uu wato. Tamil Nadu kaliya filimkan markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, 28 karoor ku dhowaad ayaa laga helay tigidka horumariska sida haatan shaaca laga qaado. Waa filimka ugu badan taariikh ahaan ee lacag intaas eg laga helay tigidka horumariska. Sidoo kale tana Telugu ku fiican yahay, ku dhowaad waxaa laga helay ilaa iyo 5 karoor. Wadarta guud markii filimkan isku daro 32 karoor ilaa iyo dabcan 33 karoor inta u dhexeyso ayaa tigidka horumariska laga helay. Qaybta Hindigana aad u liitaabay, xitaa 30 lagu gaaray waa tigidka horumariska. Waana wax iska muuqata, xayeysiinna Vijay ma uusan u sameynin ninkan intuu safarna ma uusan dhankaasi Bombay ma uusan imaanin. Haddaa rabta reer Hindi iyo Bollywood inaa filimka gadi, Bombay uma Delhi tag, waa inuu qofka isgadaa. Marka Vijay ma uusan soo bixin. Sidoo kaletana filimkiisa waxaaba la siiyey 700 oo tiyaatar keliya la saaray. Marka tiyaataradan aad ay ugu yartahay. Sida guud marka la fiiriyo filimkan, tiyaatarada gudaha Hindi la siiyey waxay gaareen 5000 oo tiyaatar. Tamil Nadu keliya waxaa la sheegay 3000 ilaa 4000 oo tiyaatar in filimkan la saaray, laakiin taasi official ma ahan, raalli ahada. Ee inta badan waxay u badan tahay waa sheekooyinka xanta ee 2000 ilaa 3000 oo tiyaatar Tamil Nadu waa la hubaa, waxayna u badan tahay 3000 ka badan inuu Tamil Nadu la saaray. Telugun waxaa la saaray ku dhawaad 1000 tiyaatar la saaray, taasoo ka dhigaysa inuu yahay film dabcan lacag fiican keeni karo maaligiisa koowaad. Haddii aan kasoo gudbin sheekada, intaas kuma ekee, saaxiibada qiimo badan. Filimka lagu magacaabo Beast sheekadiisa maxaa laga dhahay? Sheekada wax xugmiso judgmentiga waxaa noqonaysa review. Inta badan baryahan dadka waxay iska noqdeen qofka taageera markii laga reebo superstarka taageero badan uu leeyahay, maalinka waa tiyaatarka ku xumaan way daawadan, laakiin dadka aanan atooraha taageerin waxay inta badan sugaan kuwa criticska wax taxliiliya filimka intay soo daawadaan, waxa ay dabcan ka dhahan si qaabkay u naqdiyaan ee ku xugmiyaan, kadib ee daawadaan xidigaha la siiyo. Marka filimka Beast waxaan dhihi karaa aniga Allah aruursho haddii lagu saleeyo qoryaha filimada ka faladan waxay maanta ay ka sheegeen. Kani waxaa la filimka ugu liita Vijay uu sameeyo tobanaan sano kadib. Waxaa dib loogu laabanaya markii uu sameynayay, yaan tobanaan sano dhihine, 2015 filimkii Bully oo dabcan Sridevi laadar ka aheed, xoogaa sixir sixirkii science fiction qiyaaliga isku jiray, oo sidoo kale tana Sudeep asigan laadarinta ka mid ahaa filimkaas. Mar lisgaabina mar lisdheeranaya mashruucaas oo boqortooyada ah. Sheekada filimkaas liidatay mid lamid hadda waxaa noqon laga dhawaajiy Beast. Waa sida ay ugu fogaadeen qolyaha filimada ka falan, laakiin sida odag ugu fogaadaan maan. Hadda waxaa la siiyey filimka 2 xidig iyo bar ilaa iyo 2.75 xidiga la siiyey. Kuwa qaarkood Tamil Nadu waa Rome 3 xidiga siiyeen, laakiin kuwa dhexdhexaadka markay noqdaan Telugu iyo Koonfur Hindiya inteeda kaleeto iyo waqooyiga Hindiya, filimka dhulkii la galan waxay dhaheen 3 xidig iska daa, xataa 2 xidig iyo bar uma qalmo. Maxaa lagu haystaa filimka? Marka waxaa sameeyey Nelson Dilip Kumar oo filimkiisa ugu dambeeyay Doctor blockbuster noqday, dabcan la siiyey 4 xidig, laakiin filimkaas wuxuu ahaa blockbuster. Hadda waxaa ninka lagu magaca Nelson Dilip Kumar keliya wuxuu diiradda saaray Vijay keliya, wuxuu sida actionada Vijay ka fikir, hadallada Vijay ka fikir, labiska Vijay ka fikir, heesaha Vijay u baaya ka fikir. Filimka dhan buu isku iloobay inuu filim mas-uul ka yahay oo 2 saac iyo 35 daqiiqo asiga mas-uul ka yahay inuu agaasimo oo captain of the ship inuu u hilmaamaa le, sababto ee filimka scriptigiisii sheekada waa macquul, laakiin waxay u baahan tahay directorka markuu qabto waxay u baahan tahay inuu agaasinka si fiican u dhigi karo. Marka waxaa la agaasinka dhan buu iloobay oo keliya wuxuu ka fikiray Thalapathy Vijay taageerayaashiisa ha ku jeclaadaan keliya ka fikiray. Waa sax, waxaa le Beast qofkii daawado Vijay xarakaadkiisa uu ku raaxaysan doonaa, haddee noqoto danceiga, haddee noqoto hadallada, haddee noqoto actionka, haddee noqoto xanaaqa, laakiin meesha sheeka ma taale sida hadda laisku raacay. Nelson Dilip Kumar waxaa leeyahay markaan xoogaa mararka qaar way dhacdaa markii qof adiga kaa saameyn badan oo kale aad la shaqaynaysid, qofka wuu qajila, laakiin waxaa la rabaa inuu qofka tayada uu leeyahay banaanka uu soo dhigo, uusan ku fikirin qofkan asiga adiga.
Kaa saameynta badan la shaqeynaysa in sometimes ay ku dhacdaa directoro fiican oo atooreyaasha dhexdhexaadka markay la shaqeeyaan, markay atooro weyn ag yimaadaan, waxaa jirta fashilmaa. Marka Nelson Dilip Kumar markan way ku dhacday. Row filimka lagu magacaabo Beast, Rowna waa lagu yaraa qaybta Findigan ka hadlayna, Row dabcan lagu yaraa, qaybta kale Tamil waxaa lagu yaraa Beast. Nooc labada magac midku raba hawata. Filimkan wuxuu ka hadlaa si kooban marka la fiiriyo Vijay oo ahaan jiray dabcan nin ka tirsan sirdoonka hore Hindiya, shaqada laga fariisay kadib markii uu qaladaad dhacay, mission uu islahaa fuli, missionkaasoo dabcan ku xadgudbay. Kadib shaqada laga fariisay, isagoo Chennai joogo oo lamaantiis la socota Pooja Hegde meel mall ka dukaamaysanayaan ayaa mallka qole waxaa soo gala argagixisaa qabsanaa mallki. Kadib ninka meesha ku dhex jira dowladda ogaanaysa, waxaa loo xilsaaraa soo dadka usoo badbaadin lahaa. Marka laba sheeka isdaba socoto, sheeko hore ku aadana Vijay markuu ciidamada ka tirsanaa iyo qaladaadka uu galay iyo siduu gees u ahay, iyo sheeko hadda markuu ku jiro mallka ah soo dadka u badbaadinaya. Marka sheekada premiseka iyo conceptiga waa good idea, laakiin waxay u baahan tahay isku xir iyo waxaa la sheegay iyo qaabka narrationka loo sameynayo wax daawadayaasha ay liqi karaan ma aha. Marka Vijay filimkiisa Beast wuxuu hadda keliya ku badbaadi karaa xitaa Vijay inuu garbiis ku qaada maahane. Waxaa le sheeko meesha mataala, film aan sheeko lahayn taageerayaasha hal maalin 2 maalmood ku wadi karaa maahane, weligaa kuma wadi karaan. Saa darteed marka waa gacan gala Vijay filimkiisa. Waxaan ognay 280 crore ilaa 300 crore filimkan laga rabo inuu soo celsho. Maxaa marka u suura galaan filino maalinkiiskood markii tiyaata kala saaray? Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan markii aan filino wuxuu ku furmay si excellent. Maalinkiisa koowaad waxaa laga filaa 50 crore oo keeni doona lacagta guud ee gudaha Hindi. Tamil Nadu waxay u badan tahay 35 crore ka badan inuu keeni doono. Telugu luqadaha kale markii laisugu daro almost wuxuu gaari doonaa filimkan day one 50 crore. Waa bumper opening, waa lacag waali ee maalin shaqo oo Hindiya fasax jirin oo weliba dabcan markii la fiirsho Arbaca tahay inuu 50 crore keenaa waa estimate hadda jiro. Tamil Nadu kale wuxuu kaga furmay 80%, Telugu wuu fiican yahay, 40% kaga furmay. Afindiga ma sheegin, laakiin waa iska sheegaynaa sababta wuxuu kaga furmay 8 ilaa iyo 10% intuu dhexeysa kaga furmay. Halkaas waxba lagama filaayo. 700 oo tiyaatarna waa la siiyey. Filimkan waa lagu baxriyay pan India movie maane inuu magacaas Vijay iska dhaafeed keliya uu doortay ahayd Tamiilkiisa iyo Telugu ka qaraabto. Karnataka iyo Keralana xoogaa ku fiican, wuxuu ku furmay 30 ilaa 35%. Overall adiga qaabka ku furmay waa qaab aad iyo aad u wanaagsan oo bumper opening ah. Maalinka la joogo iyo bilaabashadiisa iyo lacagta laga filna waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaan sugaynaa waxay tahay Khamiis oo fasax qarana, waa shaqo fiican u qabsan kara. Laakiin ogaada, Khamiistan waxaa soo baxay KGF Chapter 2, waa maslaxa la qaybsan doono, waa balaayo kale ku imaanaysa. Marka KGF haddii sheekadiisa fiicnaato, waxay ka dhigan tahay marka Beast toos u galban doonaa. Aniga waxaan dabcan ka hadlaynaa, saaxiibada qiimaha badan, ama idiin soo gudbinaya wixii jiray oo aan soo arkay in la wadaaga. Marka haddii aad tahay taageero Thalapathy Vijay, analyse aan sameeyay dhibaataa u arkin, sababto ee Vijay intaasoo filin fiican uu soo sameeyey, businesska filimkan wuu guuleysan karaa ama wuu guuldarsan karaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xugminta ay sameeyeen qolyaha filimada ka faladan. Waxay leeyihiin Vijay taageerayaasha keliya Beast loogu talagala mahane, qof kale oo caadiya ma daawan karo. Saaxiibada qiimada, intaasaan kaga gudbaynaa marka Beast macluumaadkiisa. Maanta gelinka dimaado alin barnaamijka idin la wadaagi doona caawa aan kusoo qaadan doonaa ganacsigiisa, halka uu maro iyo sare ukaca uu sameeyo, hadduu hoos u dhac sameeyo iyo wax kastoo Beast u horgalo u hirgalo, iyo waqooyiga America oo xalayta laga daawaday ilaa iminka lacagtiis la saxayo wuxuu kasoo xaray US premierena waa idin la wadaagi doonaa. Intaasaan kaga gudubna Thalapathy Vijay, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo dabcan Triple R iyo maxaa u suurgalay ganacsigii 19. Triple R maalmihii ugu dambeysuu jooga tirsigiisa lacag ahaan marka la fiirso. Tamil Nadu tiyaatarada hoosa loo dhigay. Maanta waxaa soo baxay Beast, Britana tiyaatarada waxaa kala wareegi doona filimka lagu magacaabo KGF oo xitaa Tamil Nadu Telugu xataa waa lagala wareegay. Laakiin hadda filimkan shaqadiisu ka wataa, inkastoo profit zone uu ku jiro xilli goobta wuxuu galay faa'iida, lacag kasta uu keeno faa'iida u tahay tiimka filimkan iskale. Saa darteed markii aan filin ganacsigiisa guud aan kasoo qaadanaa worldwide gross, maadaama hadda sida guud loo soo gabagabeynaya filimkan, waxaa u diiwaan gashan inuu marayo, saaxiibada qiimaha badan, 1050 crore hadda gaaray lacagta officialka shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana 572 crore ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan faa'iido ka heleen. Waa profitka guud ee filimkan laga helay. Waxaan ka hadlaynaa lacagta guud ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 41 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka 120 crore oo waxay ka heleen profit ay ka heleen filimkan. Haddana waa super hit. Sidoo kaletana markuu tiyaatarka deg waxay u badan tahay filimkan blockbuster noqon doono. Waxaan ka hadlaynaa dhammaan luqadaha guud lacagta lagu iibsaday, laakiin markii luqadaha la kala qaaqaado, qaybta Afindiga wuxuu noqonaa blockbuster, qaybta marka la fiiriyo dhinacaas iyo marka la fiirshana Telugu wuxuu noqonaa all time blockbuster noqonaa. Triple R intaasaa ka cusub. Sidoo kaleet akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tiimka marka la fiiriyo Brahmastra, filimka weyn Ranbir Kapoor, Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin. Ayagana dabcan waxay hambalyo u direen, hambalyo hordhac u direen Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor oo dabcan 24 saac nagu soo folla u dhici doona meherkooda ama arooskooda. Waa aroos weyn oo Hindi laga sugaa, laakiin hadda waxaa ku hormaray team Brahmastra oo dabcan soo dheheen Alia Bhatt iyo marka la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor. Waxay dhaheen dabcan waxay si hordhac ugu direen oo dabcan ugu hambaliyeen arooskooda dhici doona. Sidoo kaleetana waxay soo bandhigeen hees cajaa'ib badan.
Oo sidoo kaletana filimkan lagu gedi doono oo hees jecel lagu magacaabay Kesariya, taasoo dabcan aad iyo aad loo hadlaa. Hees jecele ala soo bandhigay. Marka waxay ka dhigantahay waxaa la sugi doona oo keliya waa 24 sac nagu soo folle iyo guurkan u dhaco Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Qof kastana hadda qofkii awood wuxuu sii diraa hambalyo. Shakhsiyaadka caankan waa lagu casuumay inay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeta ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka filim KGF Chapter 2. Hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 55 karoor ayuu maraa lacagta tigidhka horumariska laga helay. Waa lacag waaliya. Filimkan dabcan hogaamiye kee Rocking Star Yash 24 sac nagu soo foollaa tiyaatar la saari doona. Qaybta afindiga waa la isku raacay, waana la xariiqay in maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka 50 karoor uu ka tilaabi doono, marba haddii sida haatan officialka shaaca laga qaado 55 karoor uu maraa tigidhka horumariska ah. Ilaa maantadan uu sii gudmi doono, waxayna u badan tahay maalinta berita ah markii tiyaatarka la saar inuu sameyn doono wax waali ah. Dhulweynaha marka la fiirsho Telugu kaleet, filimkan waxaa la siiyey ilaa iyo 800 oo tiyaatar ilaa 1000 tiyaatar ku dhawaad ayaa laga fiirsan doonaa. Qaybta afindigan iska daa, waxaa lagu talagalay 3500 oo tiyaatar ilaa 4000 oo tiyaatar ayaa lagu talagalay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo haatan tigid horumariska laga helay 55 karoor. Waxayna u badan tahay markuu maanta dhameysto in dabcan 60 karoor tigidka horumariska laga heli doono. Ugu dambeyntii marka KGF Chapter 2 maxaa laga rabaa? Lacagta laga rabaa soo qaadana. Filimkan lacag waaliya lagu iibsado. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Karnataka laga leeyay, kaasoo dabcan lagu iibsaday iraadee 100 karoor lagu iibsaday. Marka la joogo dhankaasi Karnataka, waxaa laga rabaa filimkan 100 karoor inuu kasoo celisho. Gobolkiisa keliya laga rabaa KGF inuu ka keeno 200 karoor inuu ka keeno laga rabaa dhankaasi Bangalore ee xarun u tahay. Qaybta markii aan firno Telugun, waxaa lagu iibsaday filimkan 80 karoor, waa lacag waaliya. Telugu keliya waxaa laga rabaa boqol iyo dabcan 70 karoor ilaa 190 karoor inuu kasoo celisho. Tamiilka waxaa lagu iibsaday 27 karoor ilaa 30 karoor intuu udhexeyso. 60 karoor markuu Tamiil kasoo xaray, wuxuu noqon doonaa hit ka noqon doonaa. Dhinaca kale markii aan firino Kerala, waxaa lagu iibsaday 10 karoor dhankaasi Malayalamka. Hadduu 20 karoor ka keeno, hit noqon doonaa. Qaybta afindiga iyo Hindi inteeda kalena waxaa lagu iibsaday filimkan 100 karoor. Markuu 200 karoor ka tilaabo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa qaybta afindiga. Suuqyada caalamkan waxaa lagu iibsaday filimkan 30 karoor ayaa lagu iibsaday. Markuu 65 karoor soo xareey ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Wadarta guud markii laisku daro marka filimkan waxaa lagu iibsaday 345 karoor ilaa 350 karoor intuu udhexey. Saa darteed marka KGF Chapter 2 waxaa laga rabaa filimka inuu soo xareey 690 karoor ilaa 700 karoor. Markuu keeno ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Waa xujo kaloo weyn. Haddii Triple R dabcan daawadayaasha mada waxaa laga rabaa filimkaas inuu gaaro 1000 karoor soo hit dhammaystir u noqdo uu xujadaas keenay. Hadda KGF Chapter 2 waxaa laga rabaa 690 karoor ilaa 700 karoor. Aan dhahna 700 karoor markii uu keeno filimkan iyo wixii ka sarreeya ayuu hit dhammaystiran noqon. Aragtidiina ka dhigta marka lacagtaas waalida filimkaas ma soo celin doonaa, ayadoo berita la daawan doona. Macluumaad kasta kaga baahantiina maalinta berita hadduu Alla idmo ayaan filimkan soo qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna maxaa ka cusub maanta Koonfur Hindiya iyo Bollywood intaasaan kusoo celinana, ayadoo maanta uu soo baxay filimkii Beast ee Thalapathy Vijay hogaamiye ka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.